Bartamarinka iyo bundadii godo butacaada webiga biyaha la taagan.
Sida aad wada aragteen ama qof weliba uu og yahay, waxaa go'ay buundadii degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaqiiqatan waa musiibo qaran, waa xanuun iyo uur ku taallo ku timi dadka deegaanka gobolka Gedo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Degmadii way kala xidhan tahay, xaalkeeduna waa sidan. Buundadani waa buundo qadiimi ah, waxayna dhisneed 47 sana. Waxaa la dhisay 1976dii. Waxaa la marayay oo marin ay ahayd oo la adeegsanayay 47 sano in ka badan. Maanta way go'day oo dadkii degmada Baardheere ku noolaa way kala go'doonsan yihiin. Qofka gedigaa jooga dhanka kale uma soo gudbi karo, waayo magaaladu waxay ku taal dhexbartamaha webiga Jub. Fatahaadaha waaweyn ee roobabka ayaana sababay in buundadii ay go'da. Waxaan u cabanaynaa Allah subxaana wa tacaala oo awood leh. Allah subxaana wa tacaala ayaan u cabanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada naga dulqaado, bedel khayr qabana uu ina siiyo. Waxaana leeyahay
Bartamarinka iyo bundadii godo butacaada webiga biyaha la taagan. Baryo how allow adabawarle badal khayr qaban cawa ka barya. Bartamarinka iyo bundadii godo butacaada webiga biyaha la taagan. Baryo how allow adabawarle badal khayr qaban cawa ka barya.
buundadan marka hore waxay ku jirtay buundooyinka kuwooda ugu joog dheer, oo sidan ayay ahayd marka hore, intaan ayay baaceeda biyaha ka go'naayeen. Laakiin haatan gebigeedba waxaa qariyey daadka webiga ayaa ka sara maray oo buundadii webiga ayaa la tegey. Alxamdulilaah, ma jirin markaa dad buundada saarnaa oo ay la tagtay, khasaare nafeed oo markaa ka dhashay ma jirin. Laakiin khasaaro waxaa ka dhashay isugooshid, waxaa ka dhashay khasaare kale oo culus oo dadka noloshooda dhammaan saameeyey, maadaama dadku ay waxa weeye ku kala noolaayeen labada dhinac ee degmada. Waxaa laga yaabaa in goobtaada ganacsi ama goobtaada shaqo ay dhanka kale webiga kaga taalo, adiguna dhinaca kale aad degan tahay, inaad gurigaaga usoo hoyaadana ay aad isaga adag tahay oo xaaladii cuslaatay. Wax weliba Ilaahay ayaa awood badan, Allah ayay gacmihiisa ku jiraan, isaga ayaana ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inuu garab hiil iyo hoobana siiyo, bedel khayr qaba oo wanaagsanna inuu Ilaahayna siiyo, bedelkeedii buundadan mid ka wanaagsan inuu Ilaahay noogu bedelo ayaan waxaa weeye Allah ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ummaddanna haatan la jooga waxay u baahan yihiin garab istaag, gargaar iyo waxaa weeye gacan u fidin ayay u baahan yihiin. Cid weliba awoodda oon halkaa baaq ugu dirayaa, cid weliba oo awoodda iyo dadka Soomaaliyeed, ganacsadayaasha qurbajoog iyo cid weliba oo awooda in dadka ay gaarto ama gargaar u fidiso, in gargaar dadka alla dartii ay ugu fidiso. Waayo xaaladda maanta lagu jira dhisid buunda iyo midna ma ahan ee xaaladda maanta waxaa weeye dadkii ayaa xaalad bini'aadanimo ku jira oo waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Marka cid weliba oo wax awooda oo garab qaban karto dadka inay garab qabato ayaan halkaan baaq ugu diraya. Waxaan leeyahay walaalaha reer Baardheerena, xanuunka waa idinla dareemayaa, xaqiiqatan waa xanuun iyo culays ina wada hayo, waa marin muhiim noo ahaa oo deegaankeenna ku yimi. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, dadka kale ee reer Gedo ee degmooyin kale ee gobolka Gedo ku nool ayagu qudhooda xaalad adag baa soo wajahday roobabka mahigaanka ah. Saa darteed walaalaheen reer Baardheere maanta iyaga ayaa ugu daran. Waxaan leeyahay halisgarba qabto, gacmaha hala isqabsado oo ha loo gargaaro oo dadka wixii la awoodo waxaa weeye ha loo geeyo. Inkastoo meel wax loo mariya aysan jirin oo meel weliba roobabkii iyo daadadkii ay xidheen.